Intaan ka helayo rag hami leh oo Habargidira oo dantooda yaqaana oo hami lahoo siyaasadda aya ku raadsan kara, intaan ka helayo ka imaan doonaan oo aan arki doono nin hami leh oo asagu wax raadsan kara keligiis ama inta kale ay ku garab taagan tahay inay ninkaas wax la raadshaan. Xasan Sheekh Maxamuudkaas walaalkii aan daba soconaya, because intii kaleba way daba socotaa. Intaan cadow u geli lahaa oo intaan Xasan Sheekh Maxamuud ka carooda aan cadow u geli lahaa, ninkaas markuu socdo labada garbood ka socdo jilbaha inuu la ayaa u malaysado ina Maxamuuda wax idhaama male. Markaan wax kala riixanayno oo xilal naga maqan aan kala raadsanayno oo iscanaananayno, yaan loo fahmin bahasha qabyaalad, yaana loo fahmin bahasha inay xarga goosato qabiil la hurinayo. Anigu bahasha mowqifkaygaan ku hadlaa, laygama soo hadal siiyo, qof ima xukumo, caqligayga anaa iskale, maskaxdayda anaa iskale, keligayaa soo hadla, bini aadan igama hadal siiyo. Ilaahay hortiisaan caawo aan kugu dhaaranaya, weligay inta shaqsi isoo wacay saas dheh inta yiri inaana ka yeelin. Waa lay dhahaa, waa lay soo wacaa, waa laygu dayaa, laakiin mowqifka aan leeyahay qof inta iga leexiyey mowqifkiisa ima qaadsiin, umana dhalan mana ihi. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud u sheegayo, walaalo waxaa iga badsata ama xilkaan lahaa intaad iga qaadaan nin kale u magacowda, qabyaalad maahan runaan sheegaya hadda aniga. Baashuna qabiil waayo, federaalay ku dhisanta, federaalku waa baashii oo qabiil loo geliyey. Walaalo ha igu soo xadgudbin, dowlad goboleedkaas anaa dhisanaya, adigu inaad dhistid oo igu xoogtid oo xoog ay igu dhistidna ha isku dayin, lama joogo waqtigii haddaan ku yidhahdana qalad maahan de. Xisaabtan walaalnimaa meesha joogta. Aniga Xasan Sheekh laba noo hiraabahna waana xisaabtami karnaa, caqlina igama badna, aqoonna waa ka daba dhowa. Runtaan isku sheegaynaa caawa, waayo aragnimona wax yar u idheeriya, intuu iga wenyo idheeriya. Intaasaana u sheegaya dadkana waa la garaystaa. Abgaal iyo Habargidir nin kala dila maahi, nin isku horiya qabiiladana maahi, laakiin Abgaal waxay haystaan intay arki waayeen ay fagaaraha waxay la fadhiyaan Habargidiraa wax kasta qaadatay, annaguna waxaan haysana male. Profesor Yaxya oo iga aqoon badan ama ninkaan la Xasan Sheekh Cali oo iga aqoon badan aa idaacadaha lasoo fariisanaya. Hadday colaad laga dhex xurinayo Abgaal iyo Habargidirna ayakaa ka dhex xurinaya, ayakaana dan gooniya leh oo u shaqaynaya. Galabtadaan ugu dambaysana WhatsApp iyo gruubyo oo Garaawaan kusoo arkay oo shirka Garaawa laga abaabulayo oo Hawiyoo dhan halkaas loo wado aan kusoo arkay. Labadoodaba waa labadii profesor Abgaal dhehaysa unukaa iskale. WhatsApp group lagu aruurinayo Hawiyoo dhan oo xil guntadou soo galla yiri inta soo galay, markaan fikirkii ogaadana aan ka baxay anigu aan kusoo aan ayakiina kusoo arkay. Waa profesoradii Abgaal. Xamarna waxay ka dhex leeyihiin waa ogtihiin. Adeer anigoo Xasan Sheekh haddaan ku aqado, haddaan ku agbaahdo, ilaa aan arkayo nin Habar Gidira oo Xasan Sheekh iga xiga oo hami leh oo siyaasadda raadsanaya oo kuwii kalena ku garab taagan yihiin, adeer kuwa kale siday ula socdaan ayaan ula soconaya, waa iska daba soconaya. Macluul aanu dhinto haddaan rabo, caata aanu dhinto haddaan rabo, sababtoo kuwii kaleo siyaasadda na matalaya way daba socdaan. Ha waa la kala shakiyey. Marka waxay imaanaysaa markaa xilalka iga wada xayuubisid, adiga ruuxaaga ay aamini weydid oo istiraahdi ninka kugu taagan waa ninkan, oo ay aamini weydo xilalka iga wada qaadadoo dad kale aa u dhiibatid, waa la kala shakiyey, waa imaanaysaa, waana kula xisaabtamaya. Dowladnimana keligaa malid, waa kula dhis. Maanta waxaan soo qaatay markii wareegga saddexaad la marayey oo xildhibaanadii Farmaajo iyo wixii laga badiyey oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo isku soo hareen, ayaa waxaa la yidhi lacagaa loo baahan yahay. Abgaal Cismaan waxaa la yidhi lacagaa loo baahan yahay oo xildhibaanada lagu gado. Ebow ma hayna lacagtaasaa la yidhi. Abshir Bukhaari 25 milyan ari waa qaldamay, $5 milyan oo miiska saara oo xildhibaanadii dambe oo Farmaajo lagu gatay, xildhibaanadii Farmaajo dooranaya lagu gatay. Bal u fiirsayaa, qaarkood lagu gatay, waa tii Farmaajona dhulka loo hilfaha loo taagay. Okay, ama kuwii ka yimid Sheekh Shariif iyo kuwii ka yimid Cadow Cali Gees iyo kuwii ka yimid ii sheeg nimanka Xasan Cali Khayre iyo lacagtii lagu gatoo dambey ahayd, iyo kuwii ka yimid ninkaan la Cabdullaahi Deni, lacagaa lagu kala gatay. Abgaal Cismaan galabtaas lacag maysa bixin, Abshir Bukhaari yaa miiska saaray. Siyaasadda ninka warqabaana haddaa marka aad kabaha igula tumatid oo aad buudka igula tumatid oo ciyaal wax magarataa ay wada hadlaan oo meel kasta laga dhawaaqo oo maxkamadihii iyo wax walbaba waa ay yidhaahdaan, adeero macaanow, aniga dowladnimo hoose oo qabiil keligeed isku aruurinaysa iguma dowladayn kartid. Aan ku leeyahay runtaana kuu sheegaya, baasha markaan wada hayno oon gacanta ku wada hayno ayaa ay dowladayn kartaa. Waa kula xisaabtamaya aniga, xisaaba meeshan ii taalla, kuma caayin.
Kuma aflagaadin, walaalkayaa tahay, xisaab dowladeeda naga dhexaysaan ku yidhi. Marka qabyaaladaa u bedesha adiga aday kuu taalla, anigu ma kala jeceli, laakiin anigu waa xisaabtamaya intaan noolahay. Ha, waa xisaabtamaya. Waxaan caawa kusoo gabagabeynayaa intaan u geli lahaa galabta cadowgaan soo arkay, WhatsApp groupkaan soo arkay oo Hawiyo dhan looga yeerayo, weliba Abgaal ay u badnaayeen. Galabta WhatsApp groupkii Garaawo loo maaragtay lagu ololeynayo shirkiisa intaan u geli lahaa, Xasan Sheekhaan ku ag dhimanaya, ku ag caatoonaya, macaluul ha igu disho, asagaan taageeraya. Ha ku caqli noqon maayo. Kuwii galabta WhatsApp groupkaan kusoo arko barofesoora ay ahaayeen, hogaamiyaal ay ahaayeen, nooc walba isugu jireen oo Abgaal Cismaan u dhashay. Hawiyihii kalena iska badaa, meeshay wada dhoobnaayeen. Anugu exit aan ka soo qaata, exit group aan ka soo qaata, waana laygu soo dara, waa la isharfa. Weliba waxaa la ragga ololaha xil guntada ugu muhiimsan oo calooshayda iyakoo ogaanayna meeshay igu soo dareen. Waxay ii maleeyeen mucaarad inaan ahay oo tegey ay ii maleeyeen. Anugu Hawiye meelaan uga taga ma aqaano. Dadkaa sakaraadkaa waaye, si kastana wax ugu sheeg sheego maalin kasta, laakiin dad wax laga dhaadhicin karo caqlila maahan. Abgaal haddaa iga kuraas badsato waa kula xisaabtamaya, anoo cadow kale u gelin, qabiil kale anoo u gelin, anoo xisaabtamaya kula xisaabtamaya. Aadaan idiin salaamaya. Waa la kala shakiya hadday timaadana adaa keenay oo kursiga ugu weynaa ku fadhiya. Xilkayga intay iga qaadid, dad kale haddaa ku dhoobtid, waa la kala shakiyey. Awooddayda waa kaala laabanaya. Aniga aan kugu garab taagnaa shalay waa kaala laabanaya, sababtoo haddaa iga shakiso aniga waxaan kugu ag jooga waa qalad. Xil guntada runtuu soo gudbiyaa, runtuna way qaraartaa, waa dacar. Intaan helayo rag hamile oo Habargidira oo ayaku nin hamile oo Habargidira ay daba taagan yihiin oo leeyihiin waa soo saaranaynaa Xasan Shiiqaas, macaluushaahan ka daba macaluumaya, anigan aan ka daba baktinaya, ku daba dhimanaya. Qalbigayga, maskaxdayda, caqligayga, garaadkayga anaa iskale. Nin iska gediye maahi, nin kibirsan maahi, nin waxaan ahay mowqafkiisa aan qof bili aadana gedin karin.